Mudaharaadyo rabshado wata oo ka socda dalka Kenya. Caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa maanta oo Salaaso ah laga dareemayaa mudaharaad xooggan oo ka socda bartamaha magaalada, kaasi oo laga soo horjeedo sharciga cusub ee sare loogu qaadayo cashuurta dalkaasi. Baarlamaanka Kenya ayaa maanta u codeeyey sharcigan rabshadaha keenay oo ay shacabku si weyn uga soo horjeedaan. Waxaa lagu guuleystay dadaallo ay dowladdu dooneysay inay ku qanciso shacabka, iyadoo sharcigan cusub laga soo saaray qodobo xasaasi ah, balse taasi weli maysan ku qancin dadweynaha mudaharaadaya oo sheegay in cashuurtan si weyn u saameyn doonto noloshooda. Dadkan mudaharaadaya ayaa u badan dhalinyarada iyo shaqaalaha, waxaana hadda ku soo biiray qaar ka mid ah shirkadaha, kuwaasi oo dhammaantood isku raacay in cashuur kordhinta aysan la jaan qaadi karin sicir bararka jira, dakhliga shacabka soo gala iyo kororka dhaqaalaha waddankaasi.